Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Afurkii bayna haya, waa soo gaagaabsanaynaa. Waa ku faraxsanay horta in uu wasiirka beeruhu inuu yidhahdo Burco nin baa ka yimi, ninkiina wuu baasay. Waxaan qabaa hadday iman lahaayeen inta badan iyagaa qaadan lahaa, waayo berigii dhaweetee 2016 iyo 17 dugsiyadii sare top 10-kii private iyo public marka loo qaybiyo, privateka iyo publica waxay heleen 27 bay heleen Burco. Marka waa meel aqoonta ku duugantahay. Runtii waan dhiirinayaa, insha Allah biidni illah, intaayo in ka badan bayna qabtaan. Waxaan isdul taagayaa oo aan waxaan un ka faaidaysanaya jaaniskan anu jaamacadii Mustafa Ibrahim Aar baa jooga, jaamacadii oo dhan waa joogtaan. Waxaan ka faa'iidaysanayaa laba arrin, labadaba ina ku darsataan manhajkiina. Kow, horta bal faculty ah media inaad ku darsataan. Guddoomiyihii Soljana wuu joogaa. Jaamacadaheenna waxaan ka waayay qeyb mediaha. Mushkiladda ugu daran kala haysata saxaafaddana waxa weeyaan xaggii ethicska iyo aqoontoodii. Bal war waa suuq cusub, waa market, waa wax fara badan baa ka faa'iidi lahayd haddaad tihiin jaamacadaha, maadaama ay chairmanadii guddoomiyaashana joogaan. Facultykaa ku darsada. Ka labadaa ku darsanaysaan, waddan dhan baynu nay oo dimuqraadi ah oo muddo badan soo jiray, ma lihin institute biyaha ah. Waa yaandaro. Waxyaabahan imika ogaanay bay ka mid tahay markii aanu sameynaynay National Development Planka, waxyaabihii nala weydiiyey bay ka mid tahay. Bal qorshaha ku darsada ina institute research sameeya oo rag aqoon leh ay ka soo baxaan, waayo ceel baa imika jabaya ama riig baa jabaya, ma mijiinkii baanay garanayn, waxaanay garanayn xataa pipeskii ama drillingkii. Oday baa laga soo doonaya Hargeysa hadduu ku yaalay Caynabo. Bal taana inaad ku darsataanoo annaga way noogu jirtaa qorshaha horumarinta ee 5ta sannadood soo socda. Wax fara badan baan ku darnay. Waxaanu idinla wadaagaynaa un kan resilience ayaanu idinla wadaagaynaa annagu. Waxa weeyaan waa shan pillar baanu u samaynay. Shantaa pillar waxaa ka farcama sagaal sector. Sector ka mida waxaanu aada isugu dul taagnay ka hortagga masiibooyinka iyo abaaraha iyo adkeysisayn ugu yeelan lahayn. Waxaanu doonaynaa kaa waa idinla wadaagaynaa insha Allah. Jaamacadahana si gaaraanu mar u casuumi doonaa ama waxaanu la wadaagi wasaaradda madaxtooyada qeybta dambe laydin ballan qaaday inaad kasoo qayb gashaan. Waxaanu doonaa researchka wax badan baanu ka samaynay. Qorshaha guud ee qaranka ee horumarintana wuu ku jiraa inaa idinkuna maskaxdana aad tuujiseen iyo researchkana aad samayseen in aynu isla kaashanno technical teamkayaga iyo idinku, waayo iminka aqoontii ninkii u fakeri jiray ama philosopherka ahaa ama professorka ahaa ama labadii qof ee researchka samayn jiray, hadda workshopkaasi adduunyada ku dhamaysata aqoontii in laysu yimaado, intaasoo aqoon-yahaan yimaadaan, maskaxdooda tuujiyaan, within 2-3 days inay wax ku soo saaraan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay, aadna waan ugu mahadnaqayaa wasaaradda madaxtooyada sida fiican ay usoo abaabuleen. Annaguna qaybtii wasaarad qorsheyn ahaan, wax waliba qorsheynta kama soo haraan. Qabyo tirina waa idiin joogaa, annaguna qaybteeda waanu qaadanaynaa insha Allah. Reer Burcana waxaan leeyahay, Hargeysa dayaxeeda iskaga wareegtay, inagu dhinaceenni baynu ka fadhiisana. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi. Waxaan kusoo dhaweynaya wasiirka wasaaradda madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi oo aan ku hambalyanaya intii madaxtooyada joogay wax badan oo inoo qabtay. Wassalaamu calaykum.